Assalaamu calaykum, soo dhowo, Allah ku barakeeyo. Like-ta iga ilaawin, subscribe dhag kusoo sii. Qofku mar haddii uu sixiran yahay, xayawaanadu u arkayo mar kasta. Waad aragtay, dad badan baa sixiran oo sixirkaa la nool. Qofku mar hadduu ku sixirana, dee xaasidnimo iyo arrimo fara badan meesha waa taallaa. Maxaa yeelay, dee intaan lagu sixirin ka hor, dee waaba ku xasad ninkaano, xasad buu nafti kugu keena. Mar allaala markii xasadku saa kugu legday kadib weeye sixirka. Marka arrimaha noocaas isku dayay, marka laba arrimin baaba dushaada saaran oo ah sixir, inaad sixran tahay iyo inaad lagu xasdayo il kugu jirto. Waa labo kala daran weeye, oo mid kasta yacni goonideeda u socoto ee block tahay oo meel kasta yacni lagaa xiraayo, ama shaqo ha noqoto, ama guur ha noqoto, ama arrimo kale ha noqoto, wax uunba caqabad imaanaya. Qofka waxa laga yaaba intaasoo 10-kaas sano inuu jiitamayey oo dhakhaatiir tegayey oo intaa la daweynayey oo dhakhaatiirta yacni dawo ka soo qaadanayay markasta, laakiin haddana meeshii jugjug meeshaada joog ay tahay, inuu qofka kasii dara maahane. Meel kasta waa maruu ku leeyahay, meel kasta waa tegey, dal iyo dibadba waa tegey. Maxaa yeelay arrimahaasa haysta. Marka haddii xayawaanada tan aan soo sheegayo, saddexda xayawaan, haddii gurigaad aad ku aragto, sixir weeye. Way badan yihiin saddexda, waxaan usoo koobay, waqti badan bay naga qaadanay, saasaa saddex uu yidhi, laakiin aad bay u fara badan yihiin. Insha Allah qeybaha dambaan ka hadli doonaa. Gurigu isagoo nadiif ah oo maasha Allah gabadhu hagaajisay oo qurux badan, haddaa xayawaanada noocaasa ku aragto, bes weeye. Bal qeybtooda aragtida aad arkayso aad ka jirircooto ama isbedeshoba. Calaamada koowaad, yani xayawaanka koowaad wuxuu noqonayaa quraanjada. Xayawaanka loo yaqaano quraanjada weeye. Quraanjada waa naqaanaa, waa dee xayawaan iska miskiin oo halkaa iska mara, macaankana soo raaca. Ulama jeedno dee intii shaah aad soo shubato, koob shaah ama sokor aad soo qooshtay, aada meesha intaa keentay ay isugu timi quraanjadii, hadhow la yiri sixir wey. Maaha sheekh, maahan, ka daa, xagee la aaday sheekh? Saas ma ahan. Arrinta aan ka hadlayna waxa weeye waa in quraanjada tanu ay tahay guriga isagoo aan sokor lagu daadin, wax macmacaan kale lagu daadin, arrimo kale cuncunaa lagu daadin, uu nadiif yahay, la tirtiroo la hagaajiyey, marmarka ama mutaleelka usaa yahay, wax meel lagu daadiy aysan jirin, caano la daadiyey, arrimo fara badan, gurigu nadiif yahay, quraanjo joogta. Bal sii badataba, waxba laga yaabaa qur-aanka markaad akhrido ama cilaajka bilowdo ama guriga laftarkiisa qur-aan la saaro inayba derbiga qabsataba, tira shiikow, derbiga caddaa wada quraanjo wada madow weeye. Dee quraanjo guuraysa adiga unba ka jirrucoonba, waxa weyn oo derbiga raacaya markaad aragto adiga unba isbedelaya. Marka mar haddaad aragto quraanjadiiba saa usii badanaysa, arrimaha noocaasana wax keena aan la garanayn, waxa weeye qofkaasu gurigaasu inay sixir yaalo. Waxaa ka mid a baashan weyn oo quraanjada ku dhow baa iyaduna la mid ah ee macaan jecesha la yidhaahdo. Ma fahan tamba waa macaan jecel, laakiin dadku magacyo kale laga yaaba inuu yaqaaniin, magacyo kale laga yaaba inuu yaqaaniin. Sawirkeeda unba soo saaraya halkaa si loo ogaado, sawirkeeda unba soo saara. Taasaa marka lamid ah. Iyadu waxaa weeye dadka way qaniintaa, laakiin hadday kugu dhegto, xoog haddaa usoo jiido, madaxeeda unbaa kugu haraya. Ma garatay? Afwaax iyo arrimo noocaas anagu dhahnaa. Taasaa ka mid ah. Haddaa mar aragto oo ay soo badanayaan, wax keenaya aan la garanayn, wax kale ma ahane, waa sixran tahay, gurigaa sixir baa yaala ama adigaa sixir ku haya. Xayawaanka labaadna wuxuu noqonayaa baranbarada la mid ah. Baranbaradu saan ogsoonnahay waxyaabaha qurunkaa bay soo raacdaa, meelaha suuliyada bay joogtaa, meelaha suuliyada, arrimo noocaas, waxaas qurunkaa unbay halkaasay quudataa. Laakiin haddii guriga uu yahay guri nadiifa, suuligana ka fog yahay, waxaa dhici karta guriga isagoo nadiif hadduu suuliga u dhow yahay, dee inay meelaha kasoo dustaa dhici karta, xabad xabad la arko. Markay xabad aragto tirada shiikhow bis wey, gurigii waa la sixray. May, lama sixrin, suuli un baa ku dhowaa, meelaha un bay kasoo bixi, ama meelahaas reero kalea soo buufiyeba, buufis bay ku timi. Marka waxaan ula jeednaa iyadoo markasta joogto ah, iyadoo markasta joogta. Weliba tusaale kale aan ku siinaya, bahasha yaryarka ee markay yar yar tahay bahashu, yacni baranbaradu, inay dharka ku gasho, boorsadaadii, khaanadaadii, yani armaajadii, meel allaale meeshii aad ku jirto ku ridato, jawaanadaadii, boorsooyinkaadi, kulli wax allaale waxaad ku ridato dharka inay kugu jirto. Waad hufaysaa, waa nadiifinaysaa, waa tuuraysaa boorsadii, haddana dhar kale aad bogsoonta, dharkiibaa intaa laalaabto, qurxiso, maasha Allah, carfiso, Baa boorsadii maahane mid kale ku ridaysa, mise waa tan, waa mid yar yar oo yununuca. Hadday sii weynaato dharkay cunaysa, dharka wuxuu noqonaya wada bolol. Mar haddaad aragto quraanjada kaa hari weyday, oo haddii aad bedesho iyo haddaad guriga ka bedelato oo guri kale aado oo kaaga horeysaa, maxaa yeelay gurigii bay joogtay xataa quraanjada yararkaas. Tan ka hadlayna waa mid dharka galaysa wey, ama xayawaan kastoo dharkaa galaya. Waxaa laga yaabaa guriga intaad dad isla degan tihiin, qof kasta boorsadiisa marka la eego waa caadi, waa nadiif, laakiin marka taada la eego cayayaana ka buuxa, cayayaanoba ka buuxa. Markaasaa leedahay, war heblooy, ii qaado, bal igu rid taada. Gabadha way qaadaysa, boorsadeeda ku ridaysa, dhar nadiif ahaayo, waxba lahayn. Mise waxaa loo tegaya, mise dharkiiyo wada bahalkiya wadae xayawaankaas quraan, yani bahashaas ee baranbarada ama quraanjada ama shay kasta uu yahay. Haddaad aragto dharka iyadoo aysan ka haraynin, waa sixran tahay. Hadday kuu sawirmaayaanna sidoo kale, hadday ku sawirmaayaan mar kasta ay indhaha markaas ku qabata ay kuu sawirmaayaan, iyadana waa la mid oo qofkaasu waa sixran yahay. Xayawaanka kale wuxuu noqonayaa bahalka loo yaqaano dooliga ama jiirka loo yaqaano. Jiirku waa dhib badan yahay, waa cadow baabi'iya, dharkana kaa cunaya, arrimo kale kharibaya, gurigii suu doona ka yeelaya, dadka wareeriye weeye. Haddaan la iska buufin carari maayo ama aan la dilin. Dadkii hore dee dabin yar baa loo dhigi jiray, bir yar ah, inkastoo hadda la buufiyo khalaas, aalada yar yar ay soo baxeen oo lagu buufiyo bis khalaas ay dhammaanayso. Marka gurigaada mar haddaa aragto isagoo aad arkayso, ama si gooniya adiga ha ku raacraaco, ama dharkaada ha raacraaco, ama agtaada ha joogo, waad arkaysaa dadka guriga kula jooga aadi maayo, laakiin mar kasta waxaad arkaysaa habeenkii waa soo kacda, mise wuxuu marayaa firaashkaadii. Ummadaha kale kama cabtaan, dadka kula hordama sheegaan guriga wuu joogaa, laakiin haddii adiga si khaasa aad u aragto, ama dharkaada aad ku aragto, ama boorsadaada ku aragto, ama aad ku aragto adoo indhaha isku haya markaad sii seexanaysa, mar kasta aad arkayso, waxa weeye qofkaas inuu sixran yahay, ilaa qaba sixran yahay. Haddaad arkayso dharka ku aragto sidoo kale, haddii guriga uu joogana sidoo kale, yani wax uu soo raaraacayo cunno aysan jirin, laakiin inagu ka hadli mayna xabad meelaha ka soo baxbaxday. Dee ninka Soomaaliya maanta jooga, dee guryuhu dooligii waa wada joogaa, waynu naqaanaa guryuhu dooliyada way wada joogaan, la iska buufiya maahane. Ya guri kasta waad arkaysaa, dhifdhif weeye wixii ka maqan oo arrimo noocaasa aan lahayn. Laakiin waxaan ula jeednaa inagu dee 20 xabo, 30 xabo, 50 xabaa jooga guriga. Yaa leh guriga? Majiir baa degan misanaa degan? 50 xabaa qolkayga degan. Waxaa arkaysaa laga yaaba ninka iskaabulo wey, mar allaale markuu guriga ka baxo wuu nadiifiyaa, nadaafadda aad buu ugu fiican yahay, gabadha tan iyo wiilka kan ugu fiican yahay, laakiin waa iskaabulo kowdhe. Markuu nadaamiyo oo guriga dhag ka dhigo ka baxaa, mar allaale markii guriga uu imaanayo yimaado, mise wuxuu arkaya 10 xabo cararay, 20 xabo. Ma marka qayb ka mid waxaa arkaysaa isagoo derbigiisa isu taxay, oo markaa istiraada dilo, mise maba joogaba. Marka laba qaybood bay noqonaysaa marka sixirka loo eego: inaad toos u aragto, ama raaraacid ha noqoto, ama xajiin ha noqoto, ama dharkaada ha galo, iyo inaadan arkin. Ya sheekh ku celi, inaad toos u aragto, inaad toos u aragto dharkii ku jiro, alaabaha kale oo ku jiro, toos u arkayso wey oo ka cararaya, laakiin iyo inaadan toos u arkin oo laakiin yani si khayaali ay tahay oo kuu sawir maayaan, oo gurigaa joogta waxaa leedahay waa kaas baranbaradaas yaacay, guriga dadka isugu yeeraysa, waxaa leedahay waxaas baldaya quraajada intaa la eg. Ummaddu way fiirinayo, uma jeedaan, ummaddu way fiirin umana jeedaan. Ama si khayaaliya ha noqoto lagu tuso, ama si yani dhab ah oo xaqiiqa u arag. Haddii aad u bato oo xaddhaaf u noqdo, arrimaha noocaa sixir weeye. Xayawaanada waa badan yihiin, qeybta labaad baan ka dhigi doonaa xayawaano fara badan oo dadka ila soo xiriir inta badan ay ka cabanayaan. Allah idin barakeeyo. Waxaa la rabaa marka inaad meel dheer aad gaarsiisaan. Waxaan bilownay guruubyadii ahaa istikfaarta, maadaama ummaddu istikfaar u baahan yihiin in la dhiirigeliyo. Inaguna halkan dhowr fiid oo kusoo gudbino waxaa la bilaabay istikfaarta. Haddaa istikfaar rabto, yani gruub istikfaar raggana u gooniya, dumarka u gooniya, oo istikfaartii khayraadkii dadka lagu sheegayo soo sameynayaan. Lamarkaasa marka la xiriiraysan. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Akoonkana kor u qaada, akoonkana kor u qaada, oo like-ta hala dhaafin, subscribe hala dhaafin.
Waa kukaa. Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryaa inuu ummadda ku bedelo waxaan soo gudbinayo.